Kadib sanad ayaa laga joogaa dagaaladii 8da bilood ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiinse xogo la yaab leh ayaa soo baxaya oo uu kashifay garaadkii guud ee gobolka Sool xilligii Somaliland ay joogtay, oo ah garaadka Jaamac Siyaadka oo loo yaqaano Garaad Mideeye. Xogo la yaab leh ayaa uu idinla wadaagaya oo uu kashifaya, oo ay ka mid tahay waxyaabaha kalifay kelmadda gala dagaalka iyo waxyaabaha kalifi jiray kala qaybsanaanta dadka deegaankaasi, oo lagu tilmaamay inay ka mid ahaydba waxyaabaha ugu waaweyn ee aan marnaba suurtogelinayn dadka deegaankaasi ay Somaliland ka hoos baxaan. Laakiinse garaadkii loo tirinayay inuu Somaliland la joogo, uu Somaliland la shaqaysto, ayaa haatan weji kale la soo baxay oo xogo la yaab la kashifaya. Subxaanaka ya cadiim! Bal xogtan la yaabka le uu garaadka GS ku kashifay bal la daawo.
Garaadku wuxuu arkay ciidan fara badan oo bannaanka taagan. Maxaad meesha la tubantiin buu yidhi, wardayga fulay baa tihi, ninkii dagaalka gala dagaalka saasuu ku yidhi. Runtii kelmaddaasna kelmad qiimo badan bay ahayd. Ayaama waxaa noo maqlaya kuwa leh qaar baa ka hoos yidhi, war garaadku saa kelmaddaa yidhi. Hadda markaa suuqa maraya oo meelaha Garowe markaan tago, qaar baa mideeyey igu yidhahda, markaa waan eegaa. Anigu markii horeba garaad ahaan waan ka soo horjeeday Laascaanood meel ka baxsan in shir lagu qabto. Dawana taas maanta waxa weeye labada dhinac dhinac wax ka yimaado, wataa nabadgelyada lagu joogo, deegaankeena gacanta ku hayno, ummad baynu nahay qarana oo taagan, oo markii horena waxa weeye waxa hoos u dhigay wax dhexdooda ka yimi ay yihiin. Anigu markii horeba garaad ahaan waan ka soo horjeeday Laascaanood meel ka baxsan in shir lagu qabto, laakiin marka lagaa farabato oo majority dadku ay noqdaan, dadka majority raacsa khilaafka iska diidaysa. Waxyaalaha keenay in shirarkaasi ay hagaagi waayaan waa bannaanka lagu qabanayo, waayo meeshii maamul baa joogay gacanta ku hayay. Waxaa fiican marka aad shir qabsanaysid iyo waxa aad diidaysid iyo waxa aad doonaysid iyo waxa aad doonaysid inaad qabato, in meesha ubucda u ah ee markaa ciddii doontaaba gacanta ku haysa inaad ka fuliso. Laba arrimood baa kaaga soo baxaya. Anigu waxaan shirka u saaray culayska Laascaanood in lagu shiro, oo mar walba xitaa markaanu isu nimaadna dhaqanka oran jiray, war Laascaanood baynu isugu imaanaynaa, tanaynu ku shiraynaa, tanaynu waxa weeye ama ku noolaanaynaa ama ku dhimanaynaa. Anigu waxaan ogaa shirarka bannaanku inaynan succeedna noqonayn, waxna ka soo baxay. Laakiin 6 February wuxuu kaga duwanaa gudihii baa la soo galay. Laba mid baan ugu talagalay: in waxa weeye ciidanka Somaliland isagoo nabada uu baxo, iyo in waxa weeye tan lagu dhinto oo waxa weeye xaaladdu ay iska bedesho oo aan waxa weeye maalintii ugu dambeysa noqoto, oo waxa weeye dadku labada dhinac dhinacu wax ka yimaadaan. Dawana taas maanta waxa weeye labada dhinac dhinacu wax ka yimaadaan, wataa nabadgelyada lagu joogo, deegaankeena gacanta ku hayno, ummadda Soomaaliyeed cid walba aynu ku macsuumi karno, nimanka aynu isleenay ee hadda aynu isku deegaanka nahayna waxa weeye aynu ku wada hadli karno si nabadgelya iyo daris wanaaga. Marka taasi kaga duwantay. Anigu mar walba waxaan jeclaa Laascaanood in la isugu yimaado, lagu wada hadlo, oo tan waxa weeye haddii lagu dagaalamayana lagu dagaalamo, haddii hadal laga gelayana laga galo. 10kii barkii meelahaasan go'aanka soo saarnay, bannaankaan u soo baxnay. Garaadku wuxuu arkay ciidan fara badan oo bannaanka taagan. Kabacdina garaadku kelmad runtii dadku markaa ay go'aankeedii qaateen, dadkii meesha taagnaa, buu garaadku yidhi. Saasay kelmaddu ku baxday. Dagaalkuna 5tii buu bilaabmay, 6 saacadood buu socday meelaha qiyaastii 4 saacadood. Garaadku markaa kelmaddaas yidhi, maxaad meesha la tubantiin buu yidhi, warday fulay baa tihi, ninkii dagaalka gala dagaalka saasuu ku yidhi. Runtii kelmaddaasna kelmad qiimo badan bay ahayd. Cid ka hoos tirina ma jirin. Ayaama waxaa noo maqlaya kuwa leh qaar baa ka hoos yidhi, war garaadku saa kelmaddaa yidhi. Waana kelmaddii waxa weeye xoojisay in muxuu ahaa dadku ay waajibaadkooda ay qaataan. Marka saasay ahayd. Anna waa dhinac taagnaayo, waxa weeye aniga iyo rag kale oo garaad Cabdikariin iyo garaad Cabdisalaan iyo waan dhinac taagnay.
Laftiga haddaan kula kaftamo, waxaa la sheegaa inta badan ugu yeedhaa Garaad Mideeye. Magaca siduu kugu baxay, qaab noocii magacaas ku yimi? Laakiin maad ugu taqaana horta?
Wallaahi magacaasi siduu u baxay anu garan maayo, bulshadun buu ka yimi, qofka bixiye garan maayo. Maalin maalmaha ka mid uun baa Garaad Mideeye un baan maqlay. Waxaan u malaynayaa de midhaa shacabkaa go'aankaa qaatay, iyagaa ii bixiyey, waana isu aqaanaa haddeer.
Isu taqaana?
Ha, waan isu aqaanaa, ha.
Marka hadda laga bilaabo Garaad Mideeye lagu yeeri karaa?
Hadda markaa suuqa maraya oo meelaha Garowe markaan tago, qaar baa mideeye igu yidhahda, markaa waan eegaa. Marka dee way jirtaa, magacyo badan baa baxay. Waxaynu inagu aynu iska kharribna mooyaane, wax maanta inaga maqani ma jiraan. Ummad baynu nahay qarana oo taagan, oo markii horena waxa weeye waxa hoos u dhigay wax dhexdooda ka yimi ay yihiin, maantana waxa wixii dhexdooda ka yimi ay saxeen oo taagan baynu nahay. Dadkuna hadda waa isku mid. Waa taa cashuurtii la ururiyey, waa taa waxa weeye ciidankii amnigu isku xidhan yahay, waa taa waxa weeye magaalada qofkii ku soo biira markiiba la sheegayo. Waxyaalaha cajiibka ah haddeer.
Gabadh baa timi, markiiba waa la sheegay oo waxa weeye waa la ogaaday qofka magaalada kusoo kordhay. Marka sida sirdoonkuna u shaqaynayo, dhallinyaradu u shaqaynayso, jamaahiirtu u shaqaynayso. Garaadku wuxuu arkay ciidan fara badan oo bannaanka taagan. Maxaad meesha la tubantiin buu yidhi, warday fulay baa tihi, ninkii dagaalka gala dagaalka, saasuu ku yidhi. Runtii kelmaddaasna kelmad qiimo badan bay ahayd. Ayaama waxaa noo maqlaya kuwa leh, qaar baa ka hoos yidhi, war garaadku saa kelmaddaa yidhi. Hadda markaa suuqa maraya oo meelaha Garowe markaan tago, qaar baa mideeyey igu yidhahda, markaa waan eegaa. Anigu markii horeba garaad ahaan waan ka soo horjeeday Laascaanood meel ka baxsan in shir lagu qabto. Dawana taas maanta waxa weye labada dhinac dhinac wax ka yimaada, wataa nabadgelyada lagu joogo, deegaankeena gacanta ku hayno, ummad baynu nahay qarana oo taagan, oo markii horena waxa weeye waxa hoos u dhigay wax dhexdooda ka yimi ay yihiin. Anigu markii horeba garaad ahaan waan ka soo horjeeday Laascaanood meel ka baxsan in shir lagu qabto, laakiin marka lagaa farabato oo majority dadku ay noqdaan, dadka majority-ga raacaysa, khilaafka iska diidaysa. Waxyaalaha keenay in shirarkaasi ay hagaagi waayaan waa bannaanka lagu qabanayo, waayo meeshii maamul baa joogay gacanta ku hayay. Waxaa fiican marka aad shir qabsanaysid iyo waxa aad diidaysid iyo waxa aad doonaysid iyo waxa aad doonaysid inaad qabato, in meesha ubucda u ah ee markaa ciddii doontaaba gacanta ku haysa inaad ka fuliso. Laba arrimood baa kaaga soo baxaya. Anigu waxaan shirka u saaray culayska Laascaanood in lagu shiro, oo mar walba xitaa markaanu isu nimaadna dhaqanka oran jiray, war Laascaanood baynu isugu imaanaynaa, tanaynu ku shiraynaa, tanaynu waxa weeye ama ku noolaanaynaa ama ku dhimanaynaa. Anigu waxaan ogaa shirarka bannaanku inaynan succeedna noqonayn, waxna ka soo baxay. Laakiin 6 February wuxuu kaga duwanaa gudihii baa la soo galay. Laba mid baan ugu talagalay: in waxa weeye ciidanka Somaliland isagoo nabada uu baxo, iyo in waxa weeye tan lagu dhinto oo waxa weeye xaaladdu ay iska bedesho oo aan waxa weeye maalintii ugu dambeysa noqoto, oo waxa weeye dadku labada dhinac dhinacu wax ka yimaadaan. Dawana taas maanta waxa weeye labada dhinac dhinac wax ka yimaada, wataa nabadgelyada lagu joogo, deegaankeena gacanta ku hayno, ummadda Soomaaliyeed cid walba aynu ku macsuumi karno, nimanka aynu isleenay ee hadda aynu isku deegaanka nahayna waxa weeye aynu ku wada hadli karno si nabadgelya iyo deris wanaaga. Marka taasi kaga duwantay. Anigu mar walba waxaan jeclaa Laascaanood in la isugu yimaado, lagu wada hadlo, oo tan waxa weeye haddii lagu dagaalamayana lagu dagaalamo, haddii hadal laga gelayana laga galo. 10-kii barkii meelahaasan go'aanka soo saarnay, bannaankaan u soo baxnay. Garaadku wuxuu arkay ciidan fara badan oo bannaanka taagan. Kabacdina garaadku kelmad runtii dadku markaa ay go'aankeedii qaateen, dadkii meesha taagnaa, buu garaadku yidhi. Saasay kelmaddu ku baxday. Dagaalkuna 5-tii buu bilaabmay, 6 saacadood buu socday meelaha qiyaastii 4 saacadood. Garaadku markaa kelmaddaas yidhi, maxaad meesha la tubantiin buu yidhi, warday fulay baa tihi, ninkii dagaalka gala dagaalka, saasuu ku yidhi. Runtii kelmaddaasna kelmad qiimo badan bay ahayd. Cid ka hoos tirina ma jirin. Ayaama waxaa noo maqlaya kuwa leh, qaar baa ka hoos yidhi, war garaadku saa kelmaddaa yidhi. Waana kelmaddii waxa weeye xoojisay in muxuu ahaa dadku ay waajibaadkooda ay qaataan. Marka saasay ahayd. Anna waa dhinac taagnaayo waxa weeye aniga.